Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan kheerta hawada iga daawanaysa ay kusoo dhawaada wararka Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Muuqaal wareedkan waxaad ku maqli doontaan qodob xasaasi ah oo imika halkan kugu faaqidi doono, wuxuuna yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay arrin culus oo la xiriirta Wasiir Mukhtaar Abu Mansuur Robow. Haddaba maxay tahay arrintaas madaxweynuhu kashifay? Halkan ayaan jeclahay inaan kugu faaqido. Intaanan u gudagelin qodobka, fadlan muuqaalka like saar oo iska share garay. Sidaad muuqaalka hordhiciis ku maqlayseen, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Owqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ka hadlay arrin xasaasi ah oo la xiriirta Wasiir Robow iyo shaqada uu qabtay. Dhismaha xaruntan oo lagu dhisay iskaa dadweyne ama iskaa wax u qabso ayaa waxaa laga hirgeliyey door libaax leh kana qaatay Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Munaasabad uu ka hadlayey in lacagtii laga qabtay adeega xajka ay ku dhiseen dhismaha wasaaradda. Markaan imaaday dad baa nagu qayliyey markii aan soo saaray 50 milyan oo lacag ah oo arrimaha xajka ah. Ra'iisul wasaaraha ayaan u sheegay oo aan ku idhi, 50 milyan waaye waxa kugu buuqaya maanta waa tan dhismaha guriga ugu quruxda badan, madaxweyne, ayaan idhi, buu yidhi Abumansuur Roobow. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadalka qaatay ayaa kashifay arrin culus oo la xiriirta Wasiir Robow, wuxuuna ka sheegay in sida uu wax uga jawaabay markii looga dacwooday Robow oo hore loogu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isabamarin ayuu madaxweynaha sheegay. Robow lacag malaayiin ah buu dhacay ayaa laygu yidhi, sida uu sheegay madaxweynaha, ee bal keen wasaaradda ayaan ku idhi. Aanan waxaan idhi wuxuu dhacay isaga ayaa mas-uul ka ah, ayaan idhi, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale wuxuu ka hadlay sida ay ku timid Robow oo loo magacaabay wasiirka kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo mar ka mid ahaa hogaamiyayaashii sare ee kooxda Shabaab. Wuxuuna madaxweynuhu qirtay in Robow keliya aanu ka soo bixin Shabaab ee dad kale oo badan ay ka yimaadeen, kuwaas oo hadda ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kale oo kasoo cusbanaa daawada qodobka muuqaalada kale ayaad ku daawan doontaa. Fadlan muuqaalka like saar, iska share garay. Nabaday.